Mase waxaad rabtaan haddii xaq idinka maqan yahana inaan iswaalno, haddaad xaq qabtiinna inaan inkirno, saas miyaad rabtaan? Ilaahay horti hoggaanna idinkugu noqon mayno, idinkuna hoggaami mayno. Xaquuq haddaad qabtaana idinka miisaynaa, annaguna waa tanasulaynaa. Curadaan nahay, dad mug iyo miisaan lahaan nahay, dadka aan isleenahay in loo turo ayay mudan yihiin oo dhan waa u turi doonaa haddii Alla idmo.
Anugu waxaan u aqoonsanahay guddigan inuu yahay guddi dhaqan oo Cayr dhaqankiisa wixii ka hadlaysan inuu farsameeyo oo hagaajiyo oo ka shaqeeyo loo doortay, laakiin uma aqoonsano guddi siyaasadeed inuu yahay.
Beesha Cayr ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan ay markaasi ku doorteen kuna dhisteen guddi in muddo ah sida ay sheegeen laga soo shaqaynayay. Guddiga halkan lagu dhisay ayaa ahaa guddi dhaqan, sida ay sheegeen nabadoonnadii, salaatiintii, aqoon-yahanadii iyo bahdii dhaqanka ee kasoo qayb galay kulankan. 15 xubnood guddi ka kooban oo dhaqan ayay markaasi halkan ku doorteen oo ay ku shaaciyeen, waxayna sheegeen in guddigan uu noqon doono guddi dhaqan. Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madasha ayaa waxa ay ka jeediyeen hadallo u badnaay in markaasi la garab istaago guddigaasi dhaqanka oo inta ay degta qabiilka Cayr ay markaasi la falgeli doono. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii markaasi kala duwanaay ee nabadoonnada, suldaamiinta iyo sidoo kaleeto waxgaradka iyo aqoon-yahanada lahay ee munaasabadda ka qayb galay.
Ilaahay mahadiis weeye. Annaka marka waataad meeshaan naga dirteen 15 oday aan ahayn, meel xagga aan fadhiisanay. Warkii waxaa la yidhi yaa adu markaa warka noo bilaaba, iskuma aanaan khilaafin. Ninkii nabadoonka ahay oo guddigaas hogaamiyaha ka ahay oo Cayr oo dhan hogaamiye u noqon doona, annakana guddiganagii hogaamiye noo ahay aan soo dooranay. Waxaa la yidhaha Maxamed Deeq Cismaan Cumar aa la yidhaha ninkaas aan soo dooranay. Marka tolkuna hadde waxaan u malaynayaa raggiina dirana waa nala doorteen, annakuna saasaan ku soo dooranay.
Banaadir iyo ex Banaadir, labada Shabeelle iyo hareeraheeda dadka jooga guddigaana ay hoostegayaan haddii Ilaahay oo beeshaan ah intaa markay adkeeyaan ka shaqeeyaan. Haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa inay u gudbaan meesha ugaaskii joogo gogosha taaloo laga soo askumay, inay haddana u gudbaan tala inay ku biiriyaan caasimadii Soomaaliya iyo meeshii dowladdii Soomaaliya saldhigu eeday joogaan. Waxaan ka codsaynaa waxa ciddaan ka maqan inay keenaan, madaxweynea naga maqan inay keenaan aan ka rabnaa, oo koreeya madaxweyne inta ka hooseeya ayagaan ka rabnaa. Cid walba oo wax tabanaysa inay ayaga damaanta usoo qorato oy tiraa waxaanan rabnaa ila raadiya, aan rajaynaynaa Ilaahayna uu ku guuleeyo. Cid walba inay hor fadhiistaan. Guuleystaan leenahay, guuleystaan leenahay, waana idinla shaqayhaynaa annagu. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Maanta halkaa waxaa ka dhacay taageero buuxda waan siinaynaa annaga iyo gabdhuhu, because maba ana arkin guddi dhaqan oo saa inta isu soo xula, maxaa tiraa, faataxa loo marayo 30 daqiiqo guddoomiye kusoo dooranayo, weligayba ma arkin. Marka saa daraadda annagu waa in taageerayna, waadna ogtihiin annagu haddaan gabdhaha nahay meesha aad noo wadiinba waa aadnaa.
Rabbigayga caadilka caqliga kaaga ah Ilaahu ciriiri ha gelin. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin, waa sharfan tihiin walaalayaalow. Intaas ka badan maanta ma sheegi karo. Awal waa aan xanaaqsanaay, inaan mikrofonka imaadna ma aanan rabin, laakiin maanta Maxamed dartiisaan meeshaas u imid. Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay. Weliba waxaan leeyahay gabdhaha maalin la shir, guddina ka magacaabo si qurux badan kuula shaqeeya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Horta marka hore guddiga 15-ka xubnooda culummo la soo xulay qur-aan ha saareen, ayagoon hawl gelin qur-aan ha la saaro, khidmo qur-aana ha la saaro. Intaas ka bacdi diyaar baan u nahay, waa idin garab taaganahay meel kasta oo Cayr joogaan adinkoo idin sugaa, Rabbiyow sugaa, laakiin adinkoo idin sugaa. Haddii maanta intaas keliya meediyaha waa ogaan doontaan, gaal iyo muslimba waxaa la leeyahay war nimankii kala tegoon kala diray waa isu yimaadeene, war xaggee maanta laga abbaaraa talo ayaa la leeyahay. Marka waktigaa nugu gaaban, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si wax loo dhisaahi way adag tahay, laakiin si lagu dumiyaahu waa fududahaye. Maanta fursaddaas aan helnay, Ilaahayna suuro geliyey, aan garab istaagno, aan isku dayno inaanan ku kala raaricin, inaanan gadaal aan muxuu ahayey aanan wax ka qarribin. Haddii siyaasadda xoogaa wax naga qarribnaayeen, maanta madaxii wax ka toosi lahaayeen ayaan dhisanay, ogaada.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda uu soo gebagabeeyey guddoomiyaha guddiga markaasi dhaqanka Cayr ee 15-ka xubnooda oo lagu magacaabo Maxamed Deeq, oo soo gebagabeeyey fariin iyo dardaaran adagna u diray beesha Cayr ee uu ka dhashay.
Walaalka waxaa deeqda ama deris ha kula ahaado Ama qabiil ha kula ahaado ama qaraaba ha kula ahaadee, waxaa deeqda xasillooniyaa deeqda iyo walaal soo dhawaaw, maxaan kaa ba'shay, wixii aad ka bi'dood ka tirto, wuxuu kaa ba'yood ugu samarto. Hoggaan ma idinkugu nahay dadka tolka oo deriska oo ama cayr dhexdiisa ama cayr bannaankiisa inaan walaalnimo iyo soo jiidasho iyo tanasulaad inaan kula noolaan? Hoggaan ma idinkugu nahay oo ma nagu doorateen? Mase waxaad rabtaan haddii xaq idinka maqan yahana inaan iswaalno, haddaad xaq qabtiinna inaan inkirno, saas miyaad rabtaan? Ilaahay horti hoggaanna idinkugu noqon mayno, idinkuna hoggaami mayno. Xaquuq haddaad qabtaana idinka miisaynaa, annaguna waa tanasulaynaa. Curadaan nahay, dad mug iyo miisaan lahaan nahay, dadka aan isleenahay in loo turo ayay mudan yihiin oo dhan waa u turi doonaa haddii Alla idmo.
Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.